Salaamaya ummadda Soomaaliyeed dibad iyo daaf, gaar ahaan salaamayaa bahdiina saxaafadda. Inadeer, shalay 2dii duhurnimo iyo daqiiqado baa weerar gaadmo ah oo kooxaha imaanlaawayaasha ah qayb ka mid ah baa lagu qaaday. Ilaahay fadligii dhimaashana Ilaahay baa iga badbaadiyey oo aniga hadlaya mana dhaawacmin. Xaafad meesha aan lahaa meesha deganayd baan gaaray, gaari baan ku tegay sidaan awalba gaariban ku tegi jiray, gaaraan ku tegay. Gaarigii baa iga tegay oo iga soo daahay. Anuun aalada la isku difaacana wadan, askaruna ila socon baan goor 2dii duhurnimo ah soo lugeeyey, dhinaca Isbitaal Madiina soo aaday. Meel fiyaalaha laba wada dhexo xaafad ahoo laba layn dhexooda anoo marayaan arkay laba nin oo aada u laba lixaadsanayso, mid igu soo dhow yahay. Shakiga anoo qabaa kii igu dhawaa inta ila wareegu bistoolad la soo baxay, way ka kitibtay meel jiroo igu dhow. Marka nafta hordii aamintay ku orday. Markaasaa kii labaad gooladii soo galay oo ilaa 7 xab buu igu riday. Waxba Ilaahay ma yeelin, waana caafimaad qabaadeer.
Bastooladay wada ahaayeen xabadahaas oo dhan?
Haa adeer, bistooladay ahaayeen, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, ma aha inay baqdin gelinayso. Aniga waxaan ahay nin in badan waxa weeye halganka Soomaaliya, dalka iyo diinta iyo calanka buluuga usoo maray, cadowyo badanna ku yeeshay oo ay kamid yihiin dawladaha dalka kusoo duulay sida kuwa dariska ah oo xuduudaha gobolada Jubbooyinka aynu isku ilaalinay ciidda iyada qaadashadeeda iyo qaadan maysaan. Kooxaha burcaddiimeedka ana dagaal soo jireen oo ilaa sagaashameeyadii kuwii Itixaad laga soo bilaabay ilaa xilligan ah. Ilaahay fadligii marka isku day dil bay ahayd, wixii dayacanaan oo markaas aanu ku sugnayna waktigaa keenay. Ninkaasaan la kulanay maalintii shalay ahayd oo bisha ay 29-ka ahayd.
Markaad luuqa gasho toddobada xabadood lagugu soo tuuray, intaas kadib maxaa dhacay? Halkee baad aaday? Miyay iska laabteen? Ma dad baa ku yimid? Sidee wax noqdeen?
Maadeer, anigu de si siyaabaha kamid ah Ilaahayna igu badbaadinayay baanu meeshaas kaga soo gudbay. Ayaguna inay un xabada igu ridayeen baa igu dambeysay oo dee dabcan waxa weeye waxa ay u socdeen waa nafsadayda, dan kalema aysan lahayn. Markii un anigu aanu soo horay usoo dhaqaajiyeyna waxaan si deg dega usoo gaaray soona un kaloo amni ah aaga Isbitaal Madiina areadaas. Waxaan rabaa marka inaan ku xasuusiyo iimaan laawayaal weerar ay igu qaadaanba kow ma aho oo dhaawac baan kasoo mutaystay. Danaadii dalalka gumaysiga uu kaleeyahay iyo dulliga anagoo diidaynana xabsiyaan mudanay, rag baan ahaan jiray. Marka intaasa i gaadhay. Inta kale waxaan rabaa inaan baaq ka dhigo, aan baaq u joodiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo.
Baaqa waan aadi doonaaye Aadanow, sheekadan haddii aan soo xirno, gurigaa Nasteexa ku yaala miyaa lagaaga barto? Ma meelaad aadi jirto caadi aheydba mise markaa unba kugu horreysay?
Aadeer, guriga reer baa ii degan, laakiin sidii shalay aan kaga soo tegay si ka bedelan baan ku tegi jiray, kagana soo tegi jiray. Xilligun aan tegayo dad markaa isku filan oo ama askar iyadoo ila socoto ama dee aan aaladaysno aan gaari wataan tegi jiray. Waxaan marka isleeyahay dabcan meeshuna waa meel aada dadka loogu dhibaateeyo oo anu inta badan waxaa laga yaabaa inaan aanan u badnayn halkaan oo aan maqnaanaha, laakiin markaan joogo aan tegayo sida waktigaa shalay aan ku tegay si ka bedelan baan ku tegi jiray waana soo laaban jira.
Dhinaca kale, baaqaada dowladda dhexe iyo madaxweyne Farmaajo.
Waxaan rabaa inaan baaq u diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Federaalka, mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxaan ahay kambeynkii doorashada aniga shaksiyan qofka koowaad baan ahay, sida ay ka markhaati kici doonaan mujtamaca Soomaaliyeed oo ama akriya qoraalka ama dhegaysta meediyaha. Waxayna ahay taageeradaydaas waxaa keenay wax anigu aan u halgamayay ilaa sagaashameeyadii iyo ilaa xilligaano aan dawlad ula aaba ballan qaaday, waxaasoo ah danta dadka, dalka iyo diinta. Ayadii markaynu ku guulaysanay halgan badan, Ilaahayna nala garab galay, ummadda Soomaaliyeedna ay raalli ka ahayd, waxaad noo ballan qaaday doorashada ka hor laba arrimood. Arrinta koowaad oo ah halgamo kasta oo Soomaali ah oo u halgamayo calanka baluuga ah iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed.
Asaga oo garab dawli ah oo uu isku difaaca leh, geeridiisu inay dhici doonto oo uu dhiman doono. Haddii uu dhinto oo Ilaahay ka aqbalo halgankaas inuu ku dhintana, wixii uu dhalay iyo wixii dhalay uu mas-uul ka yahay inay dawladdaadu ay daryeeli doonto. Guushii doorashadu ay ka dhacday, weerarka uu dhacay oo iska joogtaa iyo cadowyadeydoo badan awgeed, waxaan marayaa nimaad dooratay iyo nimaad duugtayba markiibaa kugu dambayso, derbi baa dhexdeena yaallo, ismaanan arag. Waa qodobkii labaad oo aada ballan qaaday oo ahaa haddaanan is arag, malakumowdku wakti walbuu dhici karaa, cadowgeyguna waa badan yahay oo aanan kulmin aniga adiga. Waxaan codsanayaa dhimasho anaa diyaar u aho, dee in badan baan halgamayay intayna dawladdaadu dhalan ka hor, laakiin labadaydi waalid oo nool iyo wixii aan dhalay haddii Ilaahay oofsado inay daryeel waxa weeye dawladdaada ka helaan baan kaa codsanayaa. Saaxiibaday ayaynu wada halgamaynay, kuwa qalbigaan ka wada halganay oo qalbiga naga taageersanaa iyo kuwa ficil iyo dagaal aan isku garab taagnayna, waxaan leeyahay ma badnina wixii aan ku ballanay waa u taagnahay, laakiin wixii aan la kulmay iyo sugnaantaydaan idiin sheegay, waana mahadsantihiin.